Bismi illah, alxamdulilah, whanaa lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin, amaa bacd. Waa darsigeeni tafsiirka ahaa ee Ramadaanka aan ugu talagalay ee juz Tabaarak. Waa darsigii 11aad iyo suuraddii u dambeysay, suurat lmursalaat. Waa suura iyadana makiya ah, qur-aankii soo degay marxaladii hore ee hijrada ka horeysay ayay ka mid tahay. Waxayna ka hadlay ama arrimihii ay suuradahaasi ka hadli jireen oo qiyaamada, mabda'a isa soo saaridda iyo bacdiga, iyo sidoo kale naarta iyo jannada iyo ehelkooda, iyo beeninta xaqa la beeniyo iyo khatarta ay leedahay. Mabaadidaas bay ku wareegeysaa, macaanidaas. Allah tabaaraka wa tacaala marka suuradda wuxuu ku bilaabay dhaar uu dhaaranayo makhluuqaadkiisa qaar ka mid a ayuu ku dhaaranayaa. Makhluuqaadka qaar ka mida inuu ku dhaartana waa waxa weeye way ku badan tahay qur-aanka. Alle isagaa isku dhaaran, makhluuqaadkiisuu ku dhaaran, makhluuqaadka o dhan buu mar ku dhaaran, qoru wuxuu ku dhaaranaya makhluuqaadka qaar ka mida. Marka isaga way u bannaantahay Allah tabaaraka wa tacaala, laakiin ma bannaana inay cid kale ku dhaartaan uun isaga ahayn. Rabbi wuxuu yihi marka tabaaraka wa tacaala: waalmursalaati curfan faalcaasifaati casfan waannaashiraati nashran faalfaariqaati farqan faalmulqiyaati dikran cudran aw nudra inamaa tuucaduuna lawaaqic. Waalmursalaati, kuwa la diray baan ku dhaartay baa yidhi tabaaraka wa tacaala, curfan israacraacsani, iyagoo israacraacsan isdaba jooga. Faalcaasifaati, kuwa burburinaya ayaan ku dhaartay, casfan burburin, kuwa dhabanaya ee sida xooggale u dhabanaya, waxba jabinaya ama waxhalaagaya. Waannaashiraati baan ku dhaartay, kuwa fidinaya, nashran fidin. Falfaariqaati, kuwa Malaa'igtaa lagu sifeynaya. Waxaa kaloo ra'yi kale ama labada hore, Ibnu Qayim siduu wato, labada hore unbaa dabaylo ah, Saddexda dambe wannaashiraati ka bilaabanayana waa malaa'ig. Marka waxay noqonaysaa waalmursalaati, dabaylaha lasoo diray baan ku dhaartay, curfan, si isdaba joog ah, israacraacsan, dabaylaha isdaba jooga ayaan ku dhaartay. Ayib, oo naxariista Ilaahay xambaarsan, daruuraha xambaarsan wada. Falcaasifaati waa isla ayagii, marka way ku cadfan tahay. Falcaasifaati baan ku dhaartay kuwa dabaylaha dhabanaya, casfan dhabasho, yacni dabaylaha sida xoogga badan u socda ee waxay ku yimaadaanna burburinaya, halaagaya, kuwaasaa laga wadaa. Marka waa sifo kaloo casfiga iyo xoog inay u socdaanoo xoog u dhabtaan kadibna wax burburiyaan, waa sifo kaloo ay leeyihiin dabayluhu leeyihiin. Ayib, waannaashiraati, kuwa fidinayaan ku dhaartay, nashran fidin. Haddaan dabaylihii ku wadna waxay noqonaysaa waxay fidinayaanoo baahinayaan waxa waaye waa daruuraha, oo dabayluhu daruuraha markay ku dhacaan daruuraha ayay kala firdhinayaan oo kala geynayaan, qaarba dhinac u kaxaynayaan, iyagaa wada. Malaa'ig baa ka shaqaynaysa, laakiin dabaylahaasay daba socdaan, daruuruhu daba socdaan. Marka wannaashiraati nashran, haddii malaa'ig laga dhigana waxay noqonaysaa naashiraadku waa malaa'igtii oo garbaheeda fidinaysa markii ay duulayaan, markay kor u socdaan, markay soo degayaan, garbahooday fidinayaan. Marka haddii oo say u kala bixinayaan waxyiga Ilaahay ay keenayaan, waxyiga Alle ee ay keenayaan ayaa xaqiyo baatilkii lagu kala saaraya, xumaantii iyo samihii, shirkigii iyo towxiidkii, yacni wanaaggii iyo xumihii way kala basbixinayaan, macnaha way kala saarayaan. Falmulqiyaati, kuwa ridaya baan ku dhaartay, dikran, dikriga Alle, dikriga yacni waxyigii waay, waxyigii Alle bay ridayaan oy soo gaadhsiinayaan ciddii loogu soo dhiibay oo basharka ah, rusushii Ilaahay ee bini aadamka ahayd ayay ku soo ridayaan waxyigii oo ay soo gaadhsiinayaan. Maxay u soo gaadhsiinayaan waxyigaasi? Cudran, cudurdaarid iyo garaabid dadkii mu'miniinta ahaa loo cudurdaarayo. Dadka qaarna waa loo cudurdaarayo, cudurdaar bay siinayaan oo mu'miniinta ah, aw nudran, ama digid darteed, oo inta xunna way u degayaan, inta wanaagsanna waa loo garaabayo, cudurdaar baa la siinayaa, saas way macnaha. Ayib, ama laydin soo deji. Nudranna waa digniin oo waxyaalaha soo socday halista in loo sii sheego war iska jira, in la digo, loo digo, cudurdaarna ay noqoto. Intaasaan ku dhaartay dhaarahaasi. Markuu Ilaahay ku dhaartay waa taqriiban waa shan dhaarood, shan sifaad oo uu leeyihiin ama malaa'ig ama ay leeyihiin dabayluhu leeyihiin ayuu Ilaahay ku dhaartay. Intaas yaan ku dhaartay. Inamaa tuucaduuna, waxa laydin yabo ama laydinku hanjabay, lawaaqicun, waa mid dhacaya waay. Waxa laydinku hanjabayo oo cadaab ah oo aakhare ah oo halis soo socotaa ee laydin leeyahy iska jira.
Goortii assamaau samadiina furijat la faydo oo dildilaacdo oy kala dhambalanto oo faydfaydanto waay, ilaa hadda way saysatahay. Waidaa goortii aljibaalu buurihiina nusifat la haatiyo ama yacni la rujiyo ama la bitiyo, inta bus laga dhigo baa la saydhayaa, markaase waxay noqonayaan sidii bus la haadiyey ama la tuuray oo kale, macnaha la saydhay oo kale noqonaya. Waidaa goortii alrusulu rusushiina uqitat wakti loo qabto, loo wakhtiyeeyo, bimacnaa waktigii ay muxuu ahaayey ay ummadahooda ku markhaati kici lahaayeen ee xisaabtu dhici lahayd, wakti baa loo qabanaya, muddaa loo qabanaya, loo muddeeyo, waqti loo qabto. Liayi yowmin maalinkeebaa ujilat loo dibdhigay. Waxaa meesha ku jira waida arusulu uqitat, markii intaasi dhacdo bimacnaa wax wey qiyaamadii waa dhacday waay. Ayib, su-aashu waxay tahay marka haddii ay maalinkaas dambe ee la dibdhigay maxaa loo dibdhigay waay? Liayi yowmin maalinkeebaa ujilat loo dibdhigay? Liyowmi alfasli way jawaabtu, maalinka kala saaridaa loo dibdhigay. Yani may haddaba timaada waay, may haddaba dhacdo, maxaa loo dibdhigaya? Waxaa loo dibdhigay maalin go-an oo Ilaahay uu ku talagalay oo qorsheeyey oo qoondaysan oo addoommada in la kala saaro ay tahay, ruux walba wixiisi la siiyo, abaalkiisa la mariyo, hoygiisa la geeyo, naar iyo janno. Maalinka addoommada la kala saarayo, intii isdulmiday lakala yani loo kala qisaaso, maalinkaa kala saariddaa loo dibdhigay. Maalinkaas markay timaado khalaas, wax walba waa dhacay. Wamaa adraaka, maxaa ku ogeysiiyey, maa yowmu lfasli, kala saaridda iyo kala xukumidda maalinkeeda maxaa ku ogeysiyey? Waxay tahay maalinkaasi wuxuu yahay maxaa ka ogtahay? Yani waa maalin weyn oo halis ah oo muxuu ahay mudan in la isweydiiyo, maxaad ka og tahay? Khatar waaye. Weylun halaag yowmaidin maalinkaas layskala saarayo, maalinkaa iskala saariddu, maalinkaasi halaag lilmukadibiina kuwa beeniyey buu u sugnaaday. Maalinkaasi dadka halaagsamay ee khasaaray ee balaaya ku dhacday waa dadkii beeniyey maalinkaa isaga. Adduunka markay joogeen inay maalinkaa rumeeyaan, layskala saari doono, laysla xisaabtami doono, lays abaal marin doono, laissoo noolayn doono, kuwii beeniyey lagu kari waayey maalinkaas xaqiiqay hayaanoo halaag baa ku habsaday wey macnaha. Waxyaalahan markaan soo sheegnay waa isbedelada kownka ku dhacaya, yani waa kaan soo sheegnayoo qoraxda iyo dayaxa labaduba iftiinkay waayayaan, waaba la duubayaaba iyaga dhanba, marka labaduba iftiinkay waayayaan. Xidigihiina sidoo kale iftiinkii baa laga qaadaya. Damsigu waxa weeye shayga calaamooyinkiisa marka la baabi'iyo, wixii lagu iftiinka laga tiro, astaamihiisa iyo calaamihiisa la baabi'iyo, taasaa la yidhahda. Ayib, way dildilaacaysaa, way kala faydfaydmaysaa. Waida samaau furijat, buurahana waa la burburinaya, markaasay bus noqonayaan. Marxaladan ah waidaljibaalu nusifat waa marxalo ay soo mareen buuruhu maraaxil fara badan, lakiin waa marxaladii ugu dambeysay markay noqdaan bus ya iyo yani waxa weye carro jilicsan baa markaa la saydhaya, waa la bitinaya. Ayib, waida arusulu uqitat, rusushii baa loo yeedhaya, waqti baa loo samaynayaa, qolo walba ummad walba rasuulkeedii baa loogu yeedhayaa, waqti baa loo qabanaya, xisaabteedii rasuulku marka waa ku markhaati kacaya. Ayib, maalinkaas waxaa loo dibdhigay oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu dibdhigay oo arrimahan inay dhacaan loogu talagalay, loo qorsheeyey, maalinka addoommada la kala saarayo, waana maalinka qiyaamada soo socda wey macnaha. Ayadda waxaa kusoo noqnoqon doona suuraddan, waxaa aada ugu soo noqnoqon doona weylun yowmaidin lilmukadibiin, sida suurat raxmaanba ay aada ugu soo noqnoqonayso fabiayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaan. Marka weylun yowmaidin lilmukadibiin ma uun tii hore unbay kuwa dambe adkaynayaan, mise way kala madax bannaan yihiinoo weylun yowmaidin lilmukadibiin mid kasta Waxay ku saabsan tahay tii hore, waxayna ku saabsanayn oo waxa la beeninayo ee mid walba ka hadlayso. Haddii la yidhahdo maalan ta ugu horeysa weylun yowmaidin lilmukadibiina, maxay ku saabsan tahay? Waxay ku saabsan tahay isa soo saaridda iyo
isxisaabinta, soomaa? Kala saaridda ciddii beenisay ayaa halaag u sugnaaday, soo maa? Kuwa kalena mataan bay ku wada saabsan yihiin, mise mid walba macno kaa ka duwan beenintiisa bay ku saabsan tahay weylun yowmaidin lilmukadibiin? Marka waxa way kala madax bannaanaanayaan. Marka waxyaalo baadaan oo la beeniyey bay mid walba qeyb ku saabsan tahay. Sidaas dambaana fiican, leanna macnaha ta'kiidka waxaa ka fiican ta'siiskaa ka fiican. Inta loo heli karayo naska macno madax bannaan in loo yeelo, in la yidhaahdo
kii horuu xoojinaya waa laga fiican yahay. Marka kaasaynu ku wadi doonnaa weylun yowmaidin lilmukadibiina. Mid kasta waxay ka jumlada ka horeysa ama macnaha ka horeeya ayay macnaha ku saabsan tahay oo kii hore ka duwan. Ayib, Alla wuxuu uhi tabaaraka wa tacala: alam nuhlik, miyaanaan halaagin, alwaliina, kuwii hore soomaanaan halaagin, ummadihii hore? Uma kadibna nutbicuhum, waxaan raacsiinaynaa kuwii hore,
alaakhiriina, kuwa dambaan raacsiinaynaa. Ayb, kadalika, sidaasoo kale yaanu nafcalu ku falnaa bilmujrimiina, kuwa dembiilayaashaee dembiyada waaweyn gala. Weylun halaag yowmaidin maalinka lilmukadibiina, kuwa beeniyey buu u sugnaaday. Tanina maxay tahay? Ummadihii hore Ilaahay waa halaagay, waa baabi'iyey. Kuwa dambe ee iyaga ka dambeeyey ee waxay iyagu sameeyaan sameeyana, ayagana waa la raacsiinayaa. Saas way macnaha. Qowmu Nuux baa u horreeyey, waa la halaagay, waa laga dambeeyey ree Caad, ree Thamuud, ummadaa la israaciyey, qowmu Luut, sidaasaa la isu raaciyey. Sababta la isu raacayna waxa weye kuwii hore waxii lagu baabi'iyey bay kuwan dambena sameeyeen. Cadaabka lagu cadaabay unbaa kala duwan, laakiin kulligood waa la israacsiiyey. Sida kuwaa lagu sameeyey kuwii hore iyo kuwii la raaciyey waa sunno Ilaahay oo mujrimiinta uu kula dhaqmo. Kadalika nafcalu bilmujrim waxay tilmaamaysaa sunnat ullahi tabaaraka wa tacala fi tacaamul maca almujrimiin. Kuwa tawxiidka lagu kari waayey oo khayrka lagu kari waayey oo gaalnimada ka doortay oo haddana dagaalka iclaansado Ilaahay iyo xaqa la dagaalamo, sidaasuu Ilaahay kula dhaqmaa wakhti kastoo yimaadaan. Kadalika nafcalu bilmujrimiin, xilli walba iyo meel walbaba qaanuunkiiyo qaacidadu taa iyadaa waa sidaasaanu ku samaynaa. Weylu yowmaidin lilmukadibiin xagee u noqonaysaa marka? Waxay macnahanay u noqonaysaa marka oo ah inuu Ilaahay ummadihii horena halaagay, kuwii ka dambeeyey dhaqankooda maray uu raaciyey, sidaana ay tahay sunno iyo qaacide Ilaahay uu kula dhaqmo mujrimiinta. Intaa kuwa beeniyeyna halaag bay leeyihin. Maarta
Weylun yowmaidin lilmukadibiina, macaanidan dambe ee laga hadlay kuwa beeniyeyna halaag bay leeyihin. Ayib.
Alam nakhluqkum, soomaanaan idin abuurin bini aadamow, min maa'in, biyo xaggood soomaana idinka abuurin, mahiinin, oo tabar daran ama liita, biyo liitoo dabar daran soomaana idinka abuurin. Ayib, fajacalnaahu, soomaanaa yeelin biyihii, fii qaraarin, meel sugan dhexdeed, makiinin, oo ilaashan, la ilaaliyey, ilaa qadarin, muddo int qadar inta laga gaadhayo, macluumin, oo la yaqaano. Faqadarnaa, markaasaan qadarnay, waan jaangoynay.
Fa nicma, waxaa nicmo lahaadoo wanaagsanaaday, alqaadiruuna, kuwa qadaray. Isagaa iska wada Alla tabaaraka wa tacaala. Ayib, kuwa qadaray, alqaadiruun bimacna almuqadiruun waay. Weylun halaag yowmaidin maalinkaasi lilmukadibiina, kuwa beeniyey nicmadan tan hadda lasoo sheegay, kuwa beeniyeyna halaag bay leeyihin. Ayib, alam nakhluqkum min maa'in mahiin, bimacnaa waxa weeye waa abuurkii asalkii laynaga abuuray waaye, marxaladii labaad, marxaladii dhoobada mee, marxaladii labaad
Waaye manidii daciifka ahayd waaye. Ayib, maxaa yeelay manidu waa maado aada u tabar daran oo daciifa waaye, maado tabar daran oo daciifoo liidata waay. Marka maadadaasi asalka ah Iyo waxa Ilaahay ka sameeyey laysu fiiriyo, waa aad bay u kala fog yihiin. Maaddo liidata oo daciif ah oo muxuu ahay tabar daran ayaa bini aadamkan aad arkaysay xoogga badan ee shaqaynaya, ee adduunka camiraya, ee fikiraya, ee mustaqbalka samaynaya, ee waxaad aragteen muxuu ahay soo saaraya. Maadadaa tabarta daran baa Ilaahay ka sameeyey tabaaraka wa tacaala. Alam nakhluqkum min maa'in mahiin. Haddana Ilaahay tabaaraka wa tacaala cinaayadiisa, markii biyihii liitay ay aabbo ka soo baxeen, waxaa Ilaahay uu geliyey meel ilaashan. Fajacalnaahu fii qaraarin, meel sugan oo hooyo minkeeda waay, makiinin oo haddana ilaashan. Yani markii uu biyuhu intay minka galaan ama makaanka hooyada galaan, ukuntii iyo ay isgaadhaan oo isla falgalaan, minku waa xidhmaya, minku waa xidhmaya, waa isxidhaya. Kadibna meeshaas ayaa waxaa ka soconaysa camiliyadii marka isbeddelkii ku dhacahayey maadadii meesha gashay. Marka waa ilaashan yahay, wax u geli kara ee wax taaban kara midna ma jiro. Halkaasaa Ilaahay ku ilaaliyay tabaaraka wa tacala. Waa sugan yahay, waana la ilaaliyey oo malag baa u xil saaran. Waad arkaysaan, malag baa u xil saaran, malag baa hawsha haya. Mar walbana Ilaahay uga ka xoogaalsan buu ribood siinayaa. Ilaah halkaasuu maraya, maxaan sameeyaa? Wad baa la leeyahay ama soo tuur baa la leeyahay. Soo ma jiro markuu xinjiraha marayo qaar soo dhacaya ka hor, qaar lasoo tuuraya, soo ma jiraan qaar markuu samaysmi rabo soo dhacaya? Ha, malag baa hawshaa haya oo loo xil saaray. Ama wad baa la dhihi, sii dhammaystir, ama soo rid baa la leeyahay, soo tuur. Marka sidaasuu yahay. Marka waa ilaashan yahay ilaa qadarin macluumin, ilaa qadar la yaqaano, ilaa halkaasuu meeshaa ku jirayaa. Waa 9 bilood muddadii ilmuhu ku dhalanayay waay. Ayib, muddadaa marka la gaadho yaa saa wax u qorsheeyey wey. Marka
Faqadarnaa fa nicma alqaadiruun waay. Ilaahay baa sidaa wax u qoondeeyey, u qorsheeyey. Waa qaanuun iyo qaacido aan wax ka bedeli kara jirin waay. Bini aadamku inuu maraaxishaa maro, uurkaa hooye maro, qaabkaa ku maro, sidaa ku yimaado, muddadaa ku qaato, qaanuun Ilaahay u dejiyey waay. Maadadaa laga sameeyo, laga abuuro, wax ka bedeli karana ma jiro. Sidaasaa Ilahay ugu talagalay tabaaraka wa tacala. Ayib, faqadarnaa fi nicma alqaadiruun. Weylun yowmaidin lilmukadibiin. Maxay beeniyeen? Nicmadaa iyada ah, inuu Ilaahay abuuray, biyahaa ka abuuray, meeshaa ilaashane sugan ku abuuray, muddadaa u yeelay, soo saaray. Kuwa beeninaya oo dhahaya dabeecaana samaysay ama waan iska nimid oo Ilaahaygii waxaan sameeyeyba aan u qirsan u ictiraafsanayn, iyagana halaag baa maalinta qiyaamada u sugnaaday. Saas way macnaha. Alam najcal ilarda kifaatan axyaaa waamwaatan wajacalnaa fiiha rawaasiya shaamikhaatin waasqaynaakum maaan furaata. Alam najcal, miyaana yeelin, alarda dhulkii, kifaatan mid kulmisa, kifaatan tu haysa ama kulmisa, yani min kafataa laga keenay.
Kafatada bimacnaa aldam waljamcu waay, mid isu keenta oo haysa waay. Ayib, axyaaan kuwa nool nool, wa amwaatan iyo kuwa dhintay. Ayib, lagama keenin kafa, lagama keenin kifaaye, lagama keenin kifaatanta, kafataa laga keenay. Oo la dhihi maayo marka alam najcal ilarda miyaana kifaatan, mid idinku filan oo idin kaafida la dhihi maayo, lianna lagama keenin ficil kafaa, kafataa laga keenay. Kafatana waa bimacnaa aldam waljamcu waay. Ayib, alam najcal ilarda dhulkiisa maanaa ka yeelin kifaatan tu haysoo kulmisay, axyaa'an kuwa noolnool iyo wa amwaatan kuwa dhintayba. Yacni waxay kulmisoy haysaa, intii noolna korkeeday ku haysaa, dusha way xambaarsan tahay, inta dhimatayna gudaheeday ku haysaa, oo dee uurkeedaa la gelinayaa, god baa loo qodaya oo lagu aasaya. Wajacalnaa waxaan yeelnay, miyaanaa yeelin, fiiha dhexdeeda, wajacalnaa waxaan yeelnay, fiihaa dhulka dhexdiisa, rawaasiya buuro qotoma, shaamikhaatin oo dheerdheer. Wa asqaynaakum waxaan idin waraabinay, maaan biyana waa idinka waraabinay, furaatan oo macaan. Intaasna waa isukin dar. Ayib, dhulkii mid
idin wada hayaa laga dhigay.
Ilaahay tabaaraka wa tacala way ka dhalanaysaa.
Mid idinku wada filan way macnaha way ka dhalan, laakiin macnaha kafatadu sidaas way kifaatanta. Ayib, marka intiinii dhimatayna guduhu ku haysa, calooshuu dhulkii gashanaya, inta noolna korkiiyo dushuu ku haynaya. Wuu idin wada hayaayo, wuu idin kulmiyey, idinma diidin.
Weliba Ilaahay fadligii tabaaraka wa tacaala intii dhintay wuu baabi'inayaa, wuu cunayaa. Markaasaa dhulka korkiisa haddana Ilaahay nicamka uu dhigay, buurihii baa la saaray aadka u dheerdheer, suusan dhulku uusan yacni muxuu ahay u dheeliyin ama isu baraanbarin, si istiqraar iyo u sugnaado ayaa buuraha loo saaray. Lianlaa tamiida bikum waay, suusan idinla liicliicin ama uusan miisaanku uga lumin. Wailaa haddayna buuruhu saarnaan lahayn dhulka korkiisa laguma noolaadeen, dhulku waa ruxmi lahaa, yani waxa weye waa isrogrogi lahaa, miisaankaa lumi lahaa, laguma dul noolaadeen. Laakiin buurahaasuu Ilahay wuxuu uga dhigay dhakawyo haya
oo dhulka muxuuna ahay miisaama celiya. Ayib, ayaa Ilaahay ka dhigay. Kadibna maadada ugu muhiimsanee dhulka noloshiisu waa biyaha. Wa asqaynaakum maaan furaatan, biyo macaan waay. Biyahaasi waxa way cirkay ka imaan, dhulkuna
waa haynaya. Markii roobku do-o, roobka biyihii ka yimid wixii la isticmaalo mooyaane wixii kale waa waxaa haynaya dhulkaa haynaya, qaar badaha, qaar webiyada, qaar muxuu ahay meelaha hoose biyuhu galaan, qaar
dhulkay gelayaanoo dhulkii yani ma fogaanhayaan, meel la gaari karo oo ceelal la qodan karay biyay joogaan. Marka dhulkii biyo macaan baa laydinka siiyey. Waasqaynaakum maaan furaatan waa maadada ugu muhiimsan nolosha noolaha oo dhan. Ayib, maxaa yeele nooluhu wuxuu ka samaysan yahay biyuu ka samaysan yahay,
biyo la-aanna ma noolaan karo, meelaan biyo lahayn kuma noolaan karay. Ayib, waylun yowmaidin lilmukadibiin. Waa idinka arko hadda waxaanay leeyihiin qolyahan muxuu ahay xidigahaas adduunka iyo meerayaasha kale bal in la degi karaan soo sahminaynaa leh. Waxay leeyihiin biyaan ka raadinaynaa. Markay saa u tagaan meesha saysha hadday runtoo tahay Allahu aclam, waxay leeyihiin biyaan ka raadinaynaa. Haddii biyo laga helo bimacnaa nolol baa ka suuroobi karta waay. Haddaan biyo meeshu aynan lahayn nolol kama suuroobi karto.
Ay noole biyahaas u baahan yahay. Ayib, waylun halaag yowmaidin maalinkaa lilmukadibiina kuwa beeniyey buu u sugnaaday. Dhulkaas inuu Ilaahay saa inooga dhigay, buuraha inuu inoo saaray, biyaha inuu isagu ina waraabiyey, nicamka Ilaahay addoommada siiyey kuwa beeniyey oo ama Ilaahaygii bixiyey aanu ku aqoonsanin ama nicamkaasi si khaldan u isticmaala, kuwaa beeniyey iyagana halaag bay leeyihiin. Ayib, intaliquu baa laleeyahay marka aakhare marka la tago, intaliquu taga ilaa maa kuntum wixii aada haydeen xaggiisa bihi isaga tukadibuuna kuwa beeniyey. Ilaa maa shay xaggii aada kuntum aada haydeen bihi isaga tukadibuuna kuwa beeniya. Waa cadaabkii waay. Intaliquu aada oo taga ilaa dillin hoos xaggii aada, hooskaasoo dii halaati shucabin saddex faraaqyo u saaxiiba. Dii halaati shucabin faraaqyo saddex ah u saaxiiba, hooskaasoo laa daliinin kuwa hooseeya aan ahayn. Yacni muuqaalkiisa hoos buu u muuqdaa, laakiin ku hoosayn maayo oo qorax iyo kul kaa celin maayo. Walaa yuqni deeqina maayo min allahabi holaca xaggiisana wax kaaga deeqi maayo. Innahaa iyadu waa naarti taas aada laydin leeyahay beenin jirteen, tarmii waxay tuuraysaa oo ganaysaa bishararin dhimbilo iyo dambaaburo
oo kal qasri sida yani waxa weeye sar oo kale ah, sida sar sare yani dabaq. Ayib, ama sida dhufaysyada waaweyn, ama sida yani ay badankood qabaan cinda alakthar waxay leeyihiin kal qasri sida geedaha waaweyn jiridoodoo kale ah. Saana waa la yidhahda geedaha waaweyn jiridooda qaar badan baa qaba, qaarna waxay yidhi ma ee saraha la dhisto oo kale ah bay tuuraysaa. Kaannahu waaba asagoo jimaalaatun
dhimbisha iyo dambaaburada ay tuurayso, kaana waaba isagoo jimaalaatun awr ah. Ha ayib, neef geela ah, sufrun oo madow ama jaallo ah, yacni xagga midabka Xagga intuu la eg yahay dambaaburadu intay la eg tahayna waxaad moodaa guri dabaqyo oo qasri ah. Xagga midabkana waxaad moodaa neef geela oo madow oo kalead moodaa. Ayib, waxay leeyihiin alibilu suud, Mujaahid iyo Xasan Basri iyo Qataada iyo aimadii salafka, Ibnu Jariirna saasuu dooranaya, wuxuu leeyahay kaannahu jimaalatun sufrun, waxa weeye alibilu suud waa geela madmadow. Yani waxaa laga wadaa wax dhuxul oo kale ah madowga dambaaburadu waa dhuxul madow, qadarkay la eg tahayna waa sidii qasri oo kale waay. Innaga dabkeenna aan shidanno dambaaburada uu tuuro intay la egta soo wax yar maaha, wax yar buu tuurtuuraa, laakiin naartu dambaaburada ka kaxaysaay
qiyaas qadarkeeduna intaasuu la egyahay, midabkeeduna saas waay. Ayib, weylun halaag yowmaidin maalinkaa lilmukadibiina kuwa beeniyey buu u sugnaaday. Marka cadaabkii aadaa la leeyahay, cadaabkii adduunka lagu kari waayey beenin jireen, maalinkaa waa kan way hortaagan yihiin, indhahay ku hayaan. Ayib, caynulyaqiin waay. Marka ay arkaan ayaa wali marka waa kane gala, marka aada gala cadaabkii. Marka waxa weeye waxaa loo samaynayaa wax hoos ahaan oo kale ah oo saddex faraaqiyo leh, muhallath ah, saddex faraaq buu leeyahay. Ayib, waa tamwiih, waa lagu jees-jeesaa markay xagga tagaan, jees-jees iyo waxaa looga baxayaa baashi. Marka way ku yaacayaan oo waxay moodayaan meeshan inay hoos tahay,
ilan dab baa kacaya, holac baa kacaya, waa la gubanaya. Marka markay ku yaacaan oo is yidhahdaan wallahi hooskan bal harsada, hooskii ay galeenba mise waxtar maba ahaba, kulaylna ka celin maayo, dambaaburana ka celin maayo, waa kusii gubanaya. Marka saas wey, intaliquu ilaa dilin, hoos xaggii aada, dii halaati shucabin, faraaqyo saddexa u saaxiiba. Ayib, laa daliilin walaa yuqni min allahab, mid wax hooseeyana maaha oo ku hadhayn maayo, holacna wax kaaga tari maayo. Inahaa tarmi waxay ganaysaa bishararin dhimbilo iyo dambaaburo, kalqasri sida sar oo kale ah ama geedaha waaweyn jiridoodoo kale ah, kaannahu sid waaba isagoo jimaalatun geel ah, sufrun oo muxuu ahay jaallo ama madow, madowgaasay dhan, laakiin sufriga asalkiisu min alasfar waa jaallaa la yidhahdaa, laakiin mufasiriin salafku waxay leeyihiin waa madow. Weylun yowmaidin, weylun halaag yowmaidin maalinkaa lilmukadibiina buu u sugnaaday. Waa kuwee beeniyey? Naartaa kuwa beeniyey waay. Tan dambe laga soo hadlay, naartaa kuwa beeniyey iyaguna halaag bay maalinta qiyaamada aakhira leeyihin. Haadaa kani baa la dhahaya yowmu maalin wey, haadaa yowmu laa yantiquun, waa maalin aynan hadlaynin, waa maalinkii qiyaamada. Haadaa yowmu laa yantiquun, waa maalin aynan hadlaynin, waa carasaadkii qiyaamada oo xaalaadka marka qiyaamada la joogo xaaladaa la maraya, marxaladaa la maraya, marxaladana lama hadli karo, marxaladana way hadlayo inay yani wax way iska cantatabaan oo iska hadlaanoo tarbash hadlaanoo iska calaacalaanoo waa loo ogolaanaa. Marxaladaha qaarkoodna hal kelima ma dallici karaan. Marka xaaladaha mid ka mida waa haadaa kan yowmu laa yantiquuna, waa maalin ayna hadlaynin waay. Walaa yu'danu loo idmi maayo lahum
iyaga hadalkii loo idmi maayo, oo fayactadiruuna mana cudurdaaranayaan, oo fahum iyagu yactadiruuna ay cudurdaartaan. Marka loo idmi maayo inay hadlaan ya mana cudurdaaranayaan, oo yani cudurdaar loo idmi maayo inay cudurdaartaan oo ku cudurdaartaan kanaan ahayney, waxnama soo gaadhinay, muxuu ahay, waan mashquullay, howlaana qabsaday baba, waxaana laga aqbali maayo, loo furi maayo. Weylun halaag yowmaidin maalinkaa lilmukadibiina kuwa beeniyey buu u sugnaaday. Waa kee maalinkaasi inaan la hadlaynin, cudurdaarna loo furaynin, cudurdaarna waxba taraynin, kuwa
beeniyey iyagana halaag baa u sugnaaday. Haada kani yowmu lfasli, waa maalintii kala bixintaa lagu dhahayaa. Khalqigoo dhan baa markaa lala hadlayaa oo waxaa laleeyahy yuqaalu lahum, waxaa lagu leeyahay haada kani yowmu lfasli, waa maalinkii kala bixintaoo kala saaridda. Jamacnaakum, waan idin kulminay oo waan idin soo kulminay idinka iyo walawaliina iyo intii idinka horreysayba dhammaantiin. Waa ka bankan iyo bannaankan, ciddii fiirisana dhankiisa shay ay arkayso, ciddii dhawaaqdan dhawaaqiisa laga maqlayo ayaa laysugu kinkeenay way macnaa jamacnaakum walawaliin. Ee fain kaana hadduu ahaaday lakum idinka kaydun dhagar, fakiiduunii dhagra, haddaad isiri kartaan ama awood aad wax ku qabsan kartaan Ama iga fakan kartaan, bal fakada, bal idhagra, waxaad samayn kartaan sameeya waay. Maxaa la samayn karaa? Weylun yowmaidin, maalinkaa isagana lilmukadibiina, kuwa beeniyey buu u sugnaaday. Ina almuttaqiina, kuwii alla ka baqi jiray adduunka markay joogeen, fii dilaalin, hoosas dhexdood bay ku sugan yihiin, wa cuyuunin, iyo ilo durdur ah. Waxaase sidaa u ciqaabanee laga soo sheekeeyey, hore laga soo sheekeeyey, waa gaale iyo munaafiqiina wixii jidkooda maray waay. Ayib, laakiin dadka wan wanaagsanaa ayagu maya. Ina almuttaqiina, kuwii isjiri jiray oo ilaahay ka baqi jiray, cadaabkiisa iska jiri jiray, fii dilaalin, hoosas dhexdooday ku sugan yihiin, wa cuyuunin, iyo ilo durdur ah. Yaani iyaga kulaylka dhacaya iyo hanfiga dhacaya iyo dambaabulooyinka dhacaya meel hoosay iyagu ku jiraan,
way harsanayaan. Macnaha ilo durdurahaya oo geedahaas ay harsanayaan iyo beeraha ay harsanayaanna ilo durdura hoostooda socda. Wa fawaakiha, iyo faakihooyin oo mimaa yashtahuuna. Wa fawaakiha, waxay ku dhex sugan yihiin fii fawaakiha, faakihooyin oo mimaa yashtahuuna, waxay jecel yihiin ah. Faakihooyin, waxyaalaha lagu faakiho, lagu maamacaansado oo fara badan oo intaasoo nooca oo waxyaalahay jecel yihiin oo naftoodu rabta ah, taana way ku dhex sugan yihiin. Waxaa lagu leeyahay marka intaa markay dhex galaan beero ilo durduraya, faakihooyin, hoosas barwaaqada markay dhex galaan ayaa marka waxaa lagu dhahayaa kuluu, cuna, washrabuu, caba,
hanii'an, cunitaan iyo cabitaan bogaagsi leh, haa, laydinku jecel yahay oo laydinku bogaadinayo. Cuna oo cabo dherga, bimaa kuntum, ahaanshihiinna darteed, ama bimaa shay sababtii ku cunoo ku caba, kuntum aad ahaydin tacmaluuna kuwa sameeya. Waad soo shaqaysateen waaye. Waasaan hore usoo sheegnayo, camalkeenna keligii janno laguma galo, sida nebigu sheegay sal alla alay wasalam, axadna camalkiisu janno ma geeyo. Markaasaa waxay yidhaahdeen, rasuulka ilaahayow, ma xataa adiga? Xataa aniga buu nabigu sal alla alay waslam, ilaa an yataqamadanii allahu biraxmatih, inuu ilaahay naxariistiisa ihuuyo mooye. Marka jannadu camalkeennu ma gooyo, laakiin waa sabab, ilaahay baase bixiya. Wuxuu jannada ku bixiyaa asbaabtanuu ku bixiyaa, laakiin macnaheedu ma aha camalka aan samaynaynaaye jannada iyo jannada waxaan ku helayno lacag iyo waxay isu way isgoyn karaan, ma aha, ma goyn karo. Bal camalka aan samaynayno wuxuusan u dhigmi karin hal nicmo oo ilaahay nicmooyinku ina siiyey ka mid a. Haddii la isgarab dhigo way isgoosanayaan, soo maa? Hal nicmo oo ilaahay ku siiyey iyo dadaalkaad samaynayso o dhan haddii la isgarab dhigo, nicmadaasaa wada fuuqsanaysa oo goosanaysa. Marka camalkeennu waa sabab, laakiin jannada bixinteeda ilahay baa bixi. Saa iyadoo ah, haddana ilaahay addoommadiisa iyo wan wanaagsan
wuxuu ugu qalbi qaboojinayaa, waa ugu bogaadinayaa, haddana wuxuu leeyahay waad soo shaqaysateen, dadaalkiinnii baad ku hesheen, bimaa aslaftum fi alayaami alkhaaliya, adduunka shaqadiinnii waay. Marka ilaahay waxay ka mid tahay tabaaraka wa tacaala wanaaggiisay ka mid tahay addoommadiisa u samaynaya. Innaa anagu kadalika, sidaasoo kale, sidaan kuwa u abaalmarinayaanu najzii ku abaalmarinaa almuxsiniina, kuwa wanaagga fala, kuwa wanaajiya camalkooda, qalbigooda wanaajiya, camalkooda wanaajiya, dariiqa nabiga mara sal alla alay wasalam, kuwaasi baanu abaalmarinta noocaasa marinaa. Ayib, waxay tilmaami marka yani wax weeyaan yani ixsaanku waxa weeye waa darajo ka sarraysa taqwada. Marka muxsiniinta bimacnaa dadka acmaalshooda wanaajiyey waay. Weylun, halaag, yowmaidin, maalinkaa, lilmukadibiina, kuwa beeniyey buu u sugnaaday. Maxay beeniyeen? Waxay beeniyeen muttaqiinta iyo abaalkooda, hoosaska ilaha durduraya, faakihooyinka, tahniyadaas dadka muxsiniinta iyo muminiintu ay leeyihiin. Kuwa aan janno
iyo waxa ku saabsanba rumaysnaynna halaag bay iyaguna maalintaa leeyihiin. Ayib, kuluu baa la dhahayaa marka, cuna, watamatacuu, raaxaysta adduunkii wey, qaliilan, in yar, inakum idinku mujrimuuna, dembiilayaal baad kolley tihiin. Kolley dembiyaalayaal baa tihiin oo gaala iyo wax la midun baa tihiine, waxoogaaga adduunyada inta yarteed adduunka joogtaan iska cuna oo iska caba. Ayib, waxba idin tari mayso wey macnaha. Kuluu, cuna oo watamatacuu, raaxaysta, qaliilan, waxyar, waa cimrigaaga waayo. Haddiiba lagu daayaba faraha lagaa qaado cimriga lagu dhammaystiro, waa muddo kooban, soo saas maa? Waa muddo yar. Marka aakhariya adduunka laysu fiiriyo wax macno leh maaha.
Inakum mujrimuuna. Weylun yowmaidin maalinkaa lilmukadibiina buu isagana u sugnaaday. Waidaa goortii qiila la yidhahdo lahum iyaga irkacuu rukuuca laa yarkacuuna, ma rukuucayaan. Rukuucdan waxaa laga wadaa bimacnaa tukada, waa tacbiiru ljuzi wa iraadat lkulli waay. Salaaddii o dhan baa laga wadaa, laakiin qeyb ka mida laga cabiro oo rukuucda ah.
Marka kaalaya tukada marka la yidhaahdo mayna tukan jirin. Weylun halaag yowmaidin maalinka lilmukadibiina kuwa beeniyuu u sugnaaday rukuucda iyo salaada. Yacni waxyaalaha kutusay ka mid tahay ruuxa aan Ilaahay u rukuucin oo u sujuudanayo tukanin, ya inuu kuwaa beeniyey Ilaahay ka mid yahay oo khayrlaawo yahay oo halaag ku dhacahayo ayay tilmaami. Marka taariku salaad, salaad ka tegey oo aan tukanin, wax uma yaallaan. Saas wey macnaha, waxba uma yaallaan. Weylun yowmaidin lilmukadibiina fabiayi xadiidin, sheeko teebay warkiiseebay bacdahu qur-aanka kadib yu'minuuna rumaynayaan. Hadday qur-aankii beeniyeen, warka kale ee ay rumaynayaan waa kee? Ma war kaleyba rumaysanayaan? Qur-aanka intaa baraahiinta iyo xujooyinka iyo caddaymaha iyo aayaadka iyo dhinac walba wax ka tus iyo gedgedinta intaa inuu qanciyo isku dayo si walba muxuu ahay xujooyinkii baraahiinta u keenay, haddayba qur-aankii beeniyeen warka kaley rumaysanayaan kee wey? Yaa kale wax ka rumaysanayaan ma jiro wey macna. Fabiayi xadiidin warkiiseebay ama sheeko teebay bacdahu qur-aanka gadaashiisa yu'minuuna rumaynayaan? Ma jiro wey macnaha. Qur-aan ruux beeniyey oo diiday wax kaloo uu rumaysanayo ma jiro. Abaalkiisu marka wax inuu cadaab uun gala waay. Hada wabillahi towfiiq, wsali allahuma waslama wbaarak calaa nabiyina Moxamed wala alihi wasaxbi waslm. Allah inugu anfaco.
Farihii baa lala maqnaa. Cabdirashiid baa la tagaa. Ow, su-aasha u dambeysiina Cash 24 ole diyaaryadan soo hormaray. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. إن شاء الله تعالى sidii ballanteennu ahayd, tafsiirka marka laga baxo waxaynu ka faa'iideysan jirnay sheekheenna as'ilada iyo kolba baahida taagan. Sheekh, Allah ku barakeeye, saa'ilkan wuxuu leeyahay: Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuhu. Sheekh, maalmahan waxaa cusub oo weliba aada magaalada iyo dalkaba u haysta, gaar ahaan baraha bulshada, application la magac baxay Cash 24 iyo mid kale oo la mid ah oo ay isku qaab u shaqeeyaan. Waxaana jeclahay inaad macluumaadkiisa haysaan, ee ma lagu shaqogeli karaa sharcan?
Bismi illah, alxamdu lilah whanaa lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacalaa aalihi wasaxbihi waman waalaah, ama bacd. Applicationkaas iyo qaabka hadda loogu shaqeeyo waa maalmahan dambe, gaar ahaan saddexdii usbuuc ee hadda u dambeysay, aada buu waddanka ugu faafay, aadna waa loo galay, su-aashiisuna aaday u badantay. Annaga su-aashaan ka garanaa inuu shaygu uu badan yahay. Markaan runtii macluumaadkiisa raadiyey, macluumaadkiisa markaan raadiyey, asalku waxa weeye waa linki. Linkigana waxaa laga soo diraa Ingiriiska, Ingiriiska laga soo diraa asal ahaan. Dadku iyagaa isu dirdira, laakiin asalkiisu Ingiriisku ka yimaadaa. Ingiriiska qolada ka soo dirtay qolyo la yaqaano ma aha, Linkigaasi qoladuu ka imaanayo adreeskooda lama yaqaano. Qolyo la shaqeeya oo meelahan ka shaqeeyaa ii sheegay inaan la xidhiidhnaan isku dannay, telefoonna iyo waxbaanu kala xidhiidhnay, su-aalaha kama jawaabayaan, way ka warwareegayaan wixii su-aalaha ku saabsan inay ka jawaabaan. Linkigaasi wuxuu kuu suurtagelinayaa marka inaad la soo degto applicationka, inaad la soo degto appka, inaad la soo degto. Kadibna wuxuu u qeybinayaa levelo, lacagaa la gelinayaa. Lacagtu waa qaybo, 200 baa u yar ilaa 350,000na waa u badanta. Laba company waaye. Mid waxaa la yidhahdaa Max Cash, Max Cash waxaa la yidhahdaa Max Cash, midna waxaa la yidhahdaa Cash 24. Labaduba isku qaab bay u shaqeeyaan, shaqadoodu ma kala foga. Markaad lacagta geliso oo levelka adiga aad doorato, aad qeybta aad doonayso inaad muxuu ahay gasho, waxay leeyihiin markaaba lacag registration fee wax saasa ma aqaan waxay tahay bay goosanayaan. Inta kuu soo hadhay ayaad marka ku shaqaynaysaa. Shaqadaad qabanaysa maxay tahay? Inta kuu soo hadhay way kuu ooleysaa. Maalin walba marka waxaa laguu soo dirayaa ilaa labaatameeyo ilaa tiro go-an oo lacagtaad adugu meesha kuu taallo ama gashatay ku xidhan oo muxuu ahay linkiya la taabanaya ah. Marka la taabto marka uu wareegayaa, haddana confirm buu ku leeya, waad confirm garaynaysaa. Meeluu aaday ma taqaanid, waa baxay, xaggee buu aaday? Iyaga waxay leeyihiin, markaan weydiinay waxay leeyihiin waa xayeysiin, waa alaab aada dirtay oo xayeysiin ah oo aada wax ku helayso waay. Safaricom baa qeyb ka ah oo lacagta la gelinaya waxaa laga dirayaa M-Pesada. Waxaa lacagaha inta badan ay kusoo kala dhacayaane suurto gelinaya waa Safaricom. Lacagta ruuxa la siinayo waa percent ku salaysan lacagta meesha u taalla. Lacagta la bixinayo ee ruuxa la siinayo isma bedesho. Maalan 25,000 haddaad gashato, maalinkiiba aada 20-kaa waxa lagu soo diray aada dirdirto, 30 iyo waxaa lagu siinaya 3,300. 3,300 ay kuu soo direen iyo haddana waxay goosanayaan 18% oo ah 594 shilin bay dib kaaga goosanayaan. Inta soo hadhay bay kuugu darayaan lacagtii meesha kuu taal. Ayib, raasamaalka marka ruuxa lacagta ay marka hore ka goosteen mooye inta kale isma bedesho sida sheegeen, sideedaasay u ooleysaa. Lacagta waad la bixi kartaa meesha kuu taalla. Haddaad la baxdo lacagtaad la baxday waxba ma lihid, shaqada dhan way kaa xidhayaan. Waa inay lacagtaasi meesha taallo. Midda labaad, waxaa lagu leeyahay shaqee oo bahlahan lagu soo dirahayo waa inaad taataabato oo aada dirto. Haddaad diri weydo ayadana waxba lagu siin maayo, shaqada waa lagaa xidhaya. Waxaa saddexeeya, dad cusub waa inaad keento. Markaad applicationka soo dejisato oo aada gasho, macluumaadkaaga geliso ood lacagta geliso, 4 beri baa lagu sugayaa si ay ii sheegeen. Afartaa beri waa inaad dad customer ku keento oo adiga ku hoos yimaada. Haddaad dad keeni weydo, ayadana waxay leeyihiin qeybta shaqada ayaa lagaa xidhaya. Qeyb shaquu leeyahay, qeybta lagu shaqo galo ayaa lagaa xidhaya. Kadib waxaa lagu leeyahay customer careka la xidhiidh. Bimacnaa waxa wey asalku waa inaad dad keento waay. Haddaad dad keeni weydo, shaqadu kuu socon mayso. Ayib, dadka aad keenayso waxa ayaga ay heli lahaayeen percent baad ku leedahay adigii asalka ahay. Ninba ninkuu keenu haddana wuxuu keenu wax kusii leeyahay. Waa marka waa silsilad haramiyo isdaba taalla way dadkii la keenahayay oo ciddii keentay bay cid walba ku daba safantahay. Taasi waxa weeye waa macluumaadka inta ii suurowday inaan macluumaad ahaan ka ururiyo. Sharcan mucaamalada noocaasi horta waxay u badan tahay kambaniyada noocaas oo kale ah shabakadaha dadka lagu dhaco inay yihiin. Waayahana aada bay u badan yihiin. Horaanna in badan baan ka dignay waxyaalaha noocan oo kale ah ha layska ilaaliyo.
Laakiin inta la diiday oo lagu daatay baa laysku dhacay. Shabakado laysku dhaco oo tuug ah oo dad ay soo samaysteen, kadibna ay abka u samays applicationka u samaysteen, linkiyada waxaa isku hagaajiyeen, hadhowna la doonayo dadka in la dhaco, yay u badanta horta inay yihiin haddayba ka badbaadaan taa iyada. Sharcan mucaamaladaasi waa mucaamalo shareecada khilaafsan oon meel kaga abtirsanin waayo. Shareecadu ruuxu inuu wax helo laba mid bay ku timaadaa: inuu xoolo shaqaynaya uu wax ku helo iyo inuu shaqo uu qabtay wax ku helo. Xoolo markay noqoto, lacagtan meesha taallaay, lacagta hadday adiga shaqo kuugu jirto, markay wax kuu soo saarayso waa inay shaqo gasho. Lacagtu ma shaqaynaysa, meesha iska taallaa. Waa mid. Midda labaad weeyaane, lacagta kuu shaqaynaysaay waa in waxa aad ka helayso uusan ahayn wax go-an oo ay tahay kolba faa'iidada soo baxdo isbedbedeli karta ayaad baansanti ku leedahay, waadna khasaari kartaa. Tan lacagta laga helayana waa lacag sugan oo aan isbedelaynin. Levelka adiga aad gashay waxaad ka helayso waa wax go-an, isma bedelayo. Kow, lafahaagii raasamaalka ay meesha aad gashatayna ma khasaaro oo xilligaa doontaad la bixi kartaa. Lacagtii asalka ahaydna ma khasaarto, wax ma gaadhaan, waxna waa laguu saarayaa, waa ribo. Waa midda labaade, lacagtan lagaa sii qaadanaya, horay lagaaga sii qaadanayana, iyadana sharcan meelay ku abtirsata ma jirto. Soo maa? Haddaad lacagteyda ku shaqaynaysaan, maxay tahay lacagta ad iga goosanaysaan? Lacagteyda ku shaqeeya oo faa'iida soo baxda wax iga siiya, waxna goosta, laakiin waxbaan kaasii goosanaynaa, ayadana sharcan meelay shareecada kaga abtirsato ma jiro. Lacag meel la dhigayoo faa'iido soo saaraysoo lafaheediina aan dhib gaadhayninna diinta meelay kaga abtirsato ma jirto. Waxa soo fuulaayo waa ribo. Ayib, taasi waa haddii ay macnuhu noqoto lacagtaydaa wax ii soo saaraysa. Hadday noqoto, waa dadka qaarkood say u fahamsan yihiin, maya shaqadan aan qabanayo iyo waxyaalaha aan dirdirahayaa wax laygu siinaya, oo yacni khidmad aan qabtay iyo xoog aan bixiyey baa wax laygu siinaya, hadday noqotona ayadana sax maaha oo shareecada way khilaafsan. Sababto waxa waaye, lacagtan meesha taallaay maxay u taallaa haddii xooggaaga wax lagugu siinayo? Shaqaan qabtay, alaab muxuu ahaayey, xayeysiin aan diray, xayeysiin baad dirtay, maxaa ka dhexeeya xayeysiin aad dirtay in wax lagugu siiyo iyo lacagtan meesha taalla? Maxaa ka dhexeeya? Say macnaha isu waafaqay hadday noqoto, waxa weeye waa deposit, waa rahan say ku yidhaahdeen. Ayib, aniga haddaad shaqo ii dirsato, shaqo aan kuu qabanayo, inaad rahan iga dhigto may u baahan tahay? Rahanta xuquuq laysku yeeshaa laga dhigaa, dayn laysku yeeshay baa rahantu ku timaadaa shareecadeenna. Laakiin shaqaad qabanaysaa, lacagna soo xaree, ya lacagna soo xaree, meesha ha taallo, shaqadaana qabo, waxna ku hel, ayadana sharcan meelay kaga jiro diinta male. Midda saddexaad weeye, shaqada aad qabanayso ayaa waxa aad qaadanayso lagu mutaa. Camalku intee dhan yahay, shaqadaadu intee dhan tahay, yani juhdigaad bixinayso, wakhtigaad ku bixinayso, khibraddaad ku bixinayso ayaa waxa aad helayso lagu mutaa. Laakiin tani lacagta lagu siinayo waxay ku salaysan tahay midaad meesha dhigtay yay baasanti ka tahay. Waxay ku salaysan tahay lacagtaad meesha dhigto. Haddaad 25,000 dhigto iyo haddaad 350 dhigto, bas waxaad meesha dhigtay basanti waay, 8 miya, 10 miya, 20 miya, 80 miya. Mar kastoy lacagtu badatana basantiga laga helayaay wuu yaraana. Mar kastoo lacagtu ay yar tahay basantigaa badanaya. Marka waxa lagu siinayo shaqo aad qabatay ma ahee waxaad ku heli lahayde waa lacag meel taalla basanti la saaraya waay. Wabittaali shaqo aan qabtay baan waxaan ku mudanayaana ayadana meesha kuma jirto. Hadday tahay aan taa ka soo qaadnaba, shaqo aad qabatay inaad ku mudanaysana, shaqada aad qabanayso eed wax ku helayso waa inay tahay shaqo cad, haddana mubaaxoo shareecadu bannaysay.
Waxay isku waafaqsan yihiin meel baa la taabanayaa, baal baa wareegaya, confirm buu ku leeyahay, haddana confirm baad leedahay. Waxaad samaysay iyo waxay tahay iyo meelay aaday midna lama yaqaano. Waxaad qabatayna ma taqaanid, waxaad samaysayna ma taqaanid, shaqadana ma garanaysid, jahaalaa ku jirta. Waxa waa inuu mubaaxna yahay, shaqaduna caddahay, aada wax ku mudanayso, ayaduna dhankaasi sax maaha. Waxaa kaleeto iyadana ku jirta oo aan iyadana shareecada waafaqsanayn, waxaan aad dadkeen iyo silsiladan istaba joogta, waa waxa loo yaqaano altaswiiq alharami ama altaswiiq ashabaki la yidhaahdo, ya yani marketing network waxay yidhaahdaan. Kambaniye caalamiya iska leh, caalamkuna gaalkiisa iyo muslimkiisaba intooda badan dowladaha xataa waxay isku waafaqsan yihiin sharikadaha noocaasa inay yihiin sharakado loo sameeyey in dadka lagu dhaco. Waa shabakado dadka lagu dhaco, waa dadkeen kan kalena dad ha keeno. Culimada muslimiintuna way ka hadleen, majaamicda fiqigaa ka hadlay, hay'aadka fatwadaa ka hadlay, shabakaadka haramiga ee dadkeen oo adiga ha ku hoos joogaan, kuwo kale ha jooga, khidmadooda wax ku leedahay, wixii soo saaraan oo qaabkaa u dhismaya, waxay leeyihiin ixtiyaal iyo khayaana ku jirta. Marka labaadna waxaa ku jira riba gasha. Marka iyadana dhankaa dadkaas aada soo ururinayso waxaa ku jira dadkii ood khayaano ku gurayso, xoolihii ood meel khalad ku gurayso, aklu amwaali naasi bilbaatil, xoolihii dadkoo xaqdarro lagu cunahayo, waxaana ku jira silsiladan taata isdaba taalee taxana sida geedka laamihiisoo kale u baxaya. Ayadana waxa weeye waa qaab khaldan oo shareecada khilaafsan waay. Markaan soo ururiyo jawaanibtaas oo dhan waa jawaanib khaldan oo shareecada khilaafsan. Dhinacii loo dhigaba, haddaad ka dhigi lahayd lacag wax soo saaraysa, way khaldantahay. Haddaad ka dhigi lahayd nin xoogsanayo, shaqaysanahayo, shaqo qabanayo, wax lagu siinayo, way khaldan tahay. Khaladaadka kale xambaarsanta waa kuwaan sheegnay. Khulaasadu waxay ku imaanaysaa marka la soo ururiyo waa riba lacag lacag la saarayo waay. Hadday xataa ka badbaado inay tahay khayaano iyo dabin dadka loo dhigayo oo lagu dhici rabo, waana say u badan tahay waay. Waana laga yaabaa in loo soo joogo sida forexiskii oo kale. Forexiska maalmahan lahay war ka jooga, war ka jooga, war ka jooga, markii ay musiibadu ku habsatay dadka iyo markaan lahaa waad arki doontaan waxa idinku dhaca, 2 bilood baa udhexaysay. 2 bilood markay ka soo wareegtay qayladaa isqabatay. Markaan lahayn war ka joogana, wadaaddaa waxay lahay mahe uruursada ka dhirga oo dadka lu goynaya. Aafada jirtaay waxay tahay dadkeennii baa waxay noqdeen dad u nugul sidiisaba waxa la yidhahdo hunguriga. Shalay baa waxaan lahaa ruuxa sidiisaba shaygu xaaraan wuxuu ka yahay markuu kari waayo, markuu awood waayo ama waayuu xaaraan ka yahay. Laakiin shaygu marba hadduu soo gacan galo laisweydiin maayo. Hadda waxaa laygu lahaa war wadaadadu intaysan ka hadlin aan ka farqabsanno, aan ka gaadhsiinay lahay. Marka waxyaalahan cusub ee soo dhacay inta badan waxyaalahan waxay ka imaanayaan sharikado gaalo waaye. Gaal adiga markaad la tijaarisanayso, la mucaamaloonayso, waxay u baahan tahay inaad aada iyo aada u taxadarto. Jihadu yay tahay, maxay ka shaqaysaa? Laakiin niyad sami inaad isaga daadato, marna lagu dhaco, marna xaaraan uruursatahay, waa musiibada ina haysato waay. Intaa ka badan tafaasiil kale in wakhtigeeda laga bixiyo waa suurtagal, laakiin haddaan soo koobo mucaamaladu say u dhacdo iyo jawaanibta shareecada ay ka khilaafsan tahay, intaasaan hadda ka dhihi karaa, wallahu aclam.
Athaabakum Allah, jazaaka allahu khayr sheekh.
Intaana ka bixin, waxaa la weydiiyey wixii saasoo kale lagu kasbaday hadday dhacdo dadka ay ku daateen ama dad ay galeen, maxaa la samaynayaa? Xaaraan waaye wixii saa idinku soo galay bixiya, isdhaafiya. Intiinii aada gashateen ama meesha idinka gashay wixii ka siyaadsan xaaraan buu idinka yahay. Falakum ru'uusu amwaalikum laa tadlimuuna walaa tadlimuun. Intiinii baad leedihiin, wixii kaleete xaaraan buu ku yimid, isdhaafiya. Masaalixda caamka iyo masaakiinta iyo meelahaasi ummaddu ka faa'idaysanaya geliya, kana carara. Wallahu aclam.
Athaabakum Allah sheekh, jazaaka allahu khayran. Saa'ilkan labaad wuxuu leeyahay: assalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh. Sheekh, waan ku salaamay. Salaan kadib, waayahan dambe waxaa ku soo batay baraha bulshada waxa loo yaqaano prank, kaas oo ah wax aan jirin waaqic ahaan oo la samaynayo.
Sida tusaale ahaan nin saddex xaas leh oo hal qol ku qabo, misena haddana been tahay. Sida in qof muslim ah oo waddada maraya la yidhaahdo alaabtan ii qabo, kadibna qofkii waddada dhexdeeda lagu qabsado oo la yidhaahdo tuug baa tahay, waad iga xadday. Sida qof dumar ah oo ninkeedii siinaysa kaniinka shahwada, kadibna leh fiiriya waxa uu igu sameeyo, iyadoo kaameero ka duubaysa. Sida si falcelinta bulshada loogu helo daawasho badan iyo fiyuus, ee diintu maxay ka qabtaa?
Way iska caddahay waxyaalahaasi, qaarnaheed waaba iska dhaqan xumo iska cad oo xishoodkii iyo anshaxiiba dhaawacaya. Qaarna waa zuur iyo been, waa yani qaab iska riwaayad been ahoo la dhigaya waay. Allana tabaaraka wa tacaala zuurka iyo beenta meelay ku timaadaba waa reebay. Waxaa intaa dheer, inta badan waxyaalaha waxaa loo sameeyaa ruuxu inuu lacag ku helo keliyata, attentionka dadka in lasoo jiido keliya ma aha, laakiin wax weeyaan in YouTube-ka lacag lagaga helo, shirkadahan muxuu ahay social media oo qaar ka mida ruuxa ama muxuu ahay qolkiisa ama dadka soo gala iyo tiradooda iyo wax ku bixiya iyo dadka soo booqda iyo waxaasaa wax lagu raadinaya, waxaasaa wax lagaga raadinaya. Marka hunguri baa meesha galay inta badan. Marka waa iimaan la-aan. Waataan hadda ka hadlaynay, kasabka iyo hungurigu hadduu meel xun kaa galo, maryahaad dhigan oo xishoodkaad ka tegi oo diintaad ku tuman oo wax kastaad samayn oo anshaxii baad burburin, calashaani waxa weeye waxoogaaga yarka hungurigaad helayso. Marka inta badan waa beeno waxaas loo samaynaya waay. Marka dadka waxaa samaynayana waa inay ogaadaan marka laga tago inuu dembi yahay, waxa ay saa ku helaan, xataa hadday wax ku helaan, xataa hadday dad badan ku helaan, xataa hadday xoola ku helaan, inay ku gubtaan oo ku khasaaraan mooye nafci iyo barakiyo degnaansho ka heli maayaan. Sidaasayna u ooman yihiin. Xataa malaayiin hayd ka heli waa gubanayaan, leanna wixii xaaraan kugu soo galay inuu ku gubo mooyaane ku degi maysid kuna xasili maysid. Marka waa dad anshaxoodii iyo diintoodii iyo akhlaaqdoodiiba gadaya oo xoogaa yaroo hunguriga adhaafsanaya waa. Qur-aanku iyo sunnada nebiguna sal alla alay wasalam dhaqamada noocaas oo kale aad bay uga hadashay. Dadka muslimka ah xataa aqoonta leh dadku way garanayaan wax noocaas oo kale inuu khaldan yahay. Marka ilaah laga xishoodo, wallahu aclam.
Asaabakum allahu. Saa'ilkii saddexaad sheekh wuxuu leeyahay: assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Waan ku salaamay sheekh. Salaan kadib, waan xanuunsaday, kadib waxaan dhahay allow haddaad i caafiso waxaa igu ballan ah inaan soomo muddo intaas ah, oo markii aan afka ku dhuftay marka soonkii aan nadray ma garanaya tiraduu ahaa, maxaan sameeyaa? Nadarku se ma bannaan yahay sharcan?
Nadarku waa bannaan yahay, laakiin culimada qaar waxay leeyihiin waa karaaha ku jirta in nadarka la galo, leanna nadarku ilaahay qadarkiisa waxba kama bedelo, waxna kuma siiyo, waxna kuuma diido, caafimaadna ma bixiyo, waxna kuuma soo jiido, waad un isculaysisay. Laakiin haddaad ugu isculaysisay, culayskaad isa saartay waa inaad gudato, gaar ahaan hadduu nadarku daaca yahay. Laakiin nebigu lahaa sal lla alay slam xadiidkii fi saxiixayn: man nadara an yutic illaha falyutichu waman nadara an yacsiya allaha falaa yacsih. Ruuxii nadar ku gala inuu ilaahay ateecayo ha ateeco. Marka waa inaad soonkii aad ku nadartay aada la timaado. Gelitaanka hore ma fiicna, laakiin haddaad gasho waa waajib inaad fulisana, markaa ajir baad ka heli. Yuufuuna binnadri wayakhaafuuna yowman kaana sharu mustadina, soo maahayn? Yuufuuna binnadri, nadarka way oofiyaan. Marka way galaan lama dhihin, way galaan iyo waxaa kala duwan. Markay galeen kadib bay oofiyaan. Waxa la ammaanaya wax way oofiyaan, way fuliyaan nadarka. Marka waa inaad nadarkaaga fulisay, waa inaad fuliso ood la timaado soonkii aad ku nadartay. Wallahu aclam.
Haddii qadarkii aan garan weyday ku nadartay marka?
Haddii qadarkii aad garan weyday, waa inaad dadaasho Oo aada ijtihaaddo, maskaxda ka shaqaysiiso, inaad xusuusan karta isku daydo, intaad xusuusataad soomaysaa markaa. Nacam.
Asaabakum Allah. Saa'ilkan afraad wuxuu leeyahay: asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Sheekh, waan ku salaamay. Salaan kadib, waxaan guursaday, dabcan waa qof dumara, nin wuxuu lahaa dhulbeereed, mana uusan beeran jirin. Kadib aniga ayaa tabcaday, maal iyo muruqna gashaday. Haddaba wixii aan tabcaday saan doono ma ka yeeli karaa isaga oonan idan weydiisanin, sida inaan wax ka mid ah beerta sadaqaysto? Midda kale, aniga oo beertaas haysta biil ma ku leeyahay, mise beerta ayaa biil ii ah? Isagana aniga oon ogeyn wuxuu doono ma ka samayn karaa beertayda?
Beerta haddii uu ninku leeyahay, idankiisa la-aantii iskama beeran karto. Dhulka haddii aada gelisood ku beerto adoo dadkii iska lahaa aan idanna weydiisanin, kuu ogolaanin, waxay soo gelaysaa xadiidkii nabiga sal alla alay wasalam, laysa licirqin daalimin xaqun. Xidid daalim ah oo dulmi lagu sameeyey, lagu qotomiyey ama lagu beeray, xaq ma laha. Marka inay iska beerato iyadoo oon la socodsin ama idanka helin waa khalad. Hadday beeratay waa inay ka xalaashato oo uu ogolaado. Haddii ay gorgortamayaan oo na dhulkaygii baad beerataye, de adiguna intaa qaado, aniguna intaa an qaato, oo isaa sulux iyo heshiis ku galahayaanna, ahlan sahla, dhib ma laha. Hadduu u daynayana wuu heli karaa oo u fasaxayo oo uu dhahayo haddaad beerato wixii kaaga soo baxay adaa iska leh. Marka masalada asal waxaa u ah ninkeedii oo dhulka iskale bay idankiisa la-aantii beeratay, waa inay isagii idan weydiisato, ogolaansho weydiisato. Haddii ay uu sulx iyo waxay galayaanna way u furan tahay. Ayib, taa waa mid. Ama midda biilka ku saabsan, biilku waa gooni, biilka iyo masruufku waa gooni, way ku leedahay. Beertan ay beeratay iyo idan la-aantay beeratay wax ka soo baxaya see loola dhaqmayaana waa masalo kale. Haddii hadhow lagu heshiiyo biilkan ku siin lahaa beerta u qaado aada beeratayna way noqon kartaa, laakiin asal ahaan way kala baxsan yihiin. Biilka iyo masruufkana way ku leedahay, beertan ay khaladka ku beeratayna waa masalo goonideeda oo inay ka xaalaan u baahan waayo, ama u ogolaado ama si uun ay uga heshiiyaan. Nacam.
Asaabakum Allah. Saa'ilkan lixaad wuxuu leeyahay: assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Sheekh, waxaa waayahan dambe jirta in haddii gabadhiyo sawjkeedu isfahmi waayaan, isagoo ka maqan uu weligeedu u tago niman wadaaddo ah oo meelo u furtay arrimaha qoyska, kadibna ayagoo ninkii ka helin macluumaad sax ah ay ka fasakhayaan xaaskii, xoogow shilimaad ahna ay ka qaadanayaan. Ee diintu maxay arrintaa ka qabtaa in xaaskaygii la yidhaahdo soo fur, kadib markaan diidana wadaaddo iga fasakhaan? Ta kale, dadka arrintaas u istaagaya ee culimmada ah, diintu shuruudo gooni ah miyay u xirtay, mise kitaab gaabow oo dhan wuu geli karaa?
Horta masalada fasaqa waa tii maalintii fatwadii hore aan kaga hadalay, oo sideedaba masalada fasaqa ma dhicin waqtigii nebiga sal alla alay wasalam, laakiin waqtigii khulafaday dhacday. Kadib fuqahadu kutubtooda saasay ugu qoreen, shuruud bayna leedahay. Labada ruuxee wada jooga haddii ninku uu haweenta rabo inay kala tagaan, isagu dee awood buu leeyahay, wuu furi karaa. Laakiin haddii haweentu xuquuqdeedii weydo, gogashii, biilkii, marashadii, hadday xuquuqdii ninkii ka weydo, markaasay yay muxuu ahay dacwoon kartaa. Laba way u furan tahay: inay sabirtana way u furan tahay, inay dacwootana way u furan tahay. Yay u dacwoonaysaa oo kiiska qaadaya way marka? Sida fasaq haddaad maqasho waa kiis la qaadaya waay, yaa qaadaya marka? Fasaqu waa xadhiggii guurka oo la gooynayo, awoodna loo isticmaalayo, soo ma? Awood baa loo isticmaalaya, waa awood dowladeed, waa awood cid lagu ogyahay, waa awood qadaa ayaa xadhigga goyn karta. Wadaad jiiro ku jiroo meelahaasi shilimadiisa ku urursada fasaq ma samayn karo.
Awooddeedana ma laha. 100 shilimaad hadduu qaato 100 waraaqood qorana waxba kama jiro. Isaguna waa khaa'in oo diinta magaceeda ku shaqaysanaya waaye, oo haddana shaqo laga shaqaysto meeshii ugu xumeyd ka shaqaynayo, qoysas la kala dira iyo reere la kala eriye iyo waa shaqadii shaydaan qaban jiray waay, shaqadii shaydaan biladda lagu siiyey waay. Oo sida xadiiska nebiga ku sugan sal alla alay wasalam, Ibliis ciidamadiisa markuu subaxdii kala diro oo nin walba uu ribood ka keeno shaqadu maalinkaa soo qabtay, biladda ugu muhiimsan wuxuu siiyaa ninkii yidhaahda nin iyo xaaskii baan kala diray. Biladda ugu muhiimsan kaasuu siiyaa. Xataa wuxuu ka hormariyaa ciddii tidhaahda nin baan soo dilay, maanta waxaan ka shaqeeyey in ruux la dilo, waad fiican tahay buu leeyahay. Laakiin kii yidhaahda guri baan burburiyey, anta anta buu leeyahay, waa adiga. Marka shaqadii Ibliis qaban jiray wadaad qabanaya waaye, wadaad guryihii kala durahayo oo kala furahayo oo ijraagii iyo brosiskii la mari lahaa aan maraynin, oo jihadii go'aankan qaadan lahayd aan ahaynoo maxkamad iyo qadaa aan ahayn, baadhis arrintii aan ku samaynaynin, jihadii aan la xidhiidhaynin, cadaymo aan raadinaynin, keliyata shilimadiisa intuu qaato waraaq qoraya, waa mufsid waaye. Wadaad mufsida way kaas, hadduu magac wadaad wataba. Wuxuuna u baahan yahay kaasoo kale inta la qabto in la tacsiiro, la edbiyo, ama xabsi ama karbaash. Hadda la karbaashi haday diri jiri lahayd jiho rasmi oo muxuu ahay oo shareecada islaamka ma yani ku dhaqmaysa hadday jiri lahayd, waa la karbaashi lahaa kaasoo kale. Marka ma aha qadaayaadka noocaas oo kalea wadaad duur joogana ma leh, wadaad masaaj joogana ma leh, imaamna ma leh. Annagoo kale haddana soo weydiiyeen, sheekhow ifasaq, oo maxaan ku fasaqi? Anigu awoodda amaba lehiye, waan ku fasaqi karaa? Fasaq maxkamad baa iska leh, waa in maxkamad loo aado, maxkamadduna ay arrinta jidkeeda mariso, ay baadhis samayso, ay dabagasho, ay caddaymo raadiso oo jihooyinkii la wada xidhiidho, markaa kadib ay go'aanka soo saarto. Wallahu aclam.
Asaabakum Allah. Saa'ilkan wuxuu leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Sheekh, waxaa jirta arrin dhib weyn ka taagan yahay oo ah dadka wax cilaajiyo waxay dumiyaan qoysas, waxay isku diraan dad asxaab ah, waxay kala geeyaan wiil iyo waalidkii. Sababtuna waxay tahay qof xanuunsan oo jin ku jiro ayay qur'aan saarayaan, kadib jinkii wuu hadli oo wuxuu dhihi hebel ama heblo ayaa gabadha sixray. Kadib waxay arrintii u sheegayaan ciddii qofka xanuunsan mas-uulka ka ahayd, waxaana laga yaabaa qofkaas uu jinku sheegayo inay tahay walaashiis la nool ama xaaskiisa bahda kale ah ama hooyadii ama asxaabtiisa kale. Kadib meeshii dhib weyn ayaa ka dhacaya iyo dagaal, waxayna u badan tahay inuu qofkaas beri yahay. Tan kale sheekh, jin gaal ah see warkiisa loo rumaysan karaa oo ummadda laysugu haligi ee bal arrinkaas noo bayaani.
Isagaa bayaaniyeyba ninkan, su-aashu iyadaa bayaanisay, waana saas su-aasha ku timid bay wax u jiraan. Wadaadada dadka qur-aan saara qaar ka mida, kulligood wada dhihi maayo, laakiin qaar ka mida waa mufsidiin waayo. Shaqadii hadda aan sheegaynay oo Ibliis ciidamadiisu ay qabtaan ayayna hayaan, oo ah in dadka laysku diro, qoysaska laysku diro. Aafaduna waxay ka imaanaysaa fiqi xumada. Baabkan uu galayo yuusan fiqhigiisa iyo fahamkiisa haynin, aqoon daro, kasab baa ka galay, shilimaa ka galay, waxoogaa hunguri baa ka galay, kadibna meel buu furto uu u duubtay. Ma garanayo marka waxaan kadaata maxaa ka imaan kara, maxaa bannaan, maxaanse bannaanayn. Kow, wax ruux ka dhex hadlay warkiisa ma la rumaysan karaa mise lama rumaysan karayo? Waxaa ka horeysa isagu muxuu yahay horta, miyaad garanaysaa? Waa laga yaabaa inuu magac isugu kaa sheego, laakiin ma la rumaysan karaa? Xataa waxaa laga yaabaa qaarkood inay ku yidhaha aniga jinkaan la shaqaysto waa muslim. Ayaa kuu sheegay inuu muslim yahay? Isagaa ii sheegay. Oo gaalka bini aadamka ee caadigaas oo kuma dhihi karo muslim baana, waa gaalkii bini aadamka ah. Gaal jin ahoo qarsoon soo muslim baanahay kuma dhihi karo, oo been kuuma sheegan karo. Maxaad ku caddayn kartaa inuu muslim yahay?
Xataa hadduu muslim yahayba ka soo qaad oo uu run kuu sheegay oo uu sixir ku jiro, yaa kugu yidhi dadka warka u kala qaadoo namaam noqo? Xataa warku hadduu saxsan yahay baysan bannaanayn dadka in loo kala gudbiyo. Laa yadkhulu ljannata qataat buu nabi uri sal alla alay wasalam. Dadka warka ruuxa u kala qaaday, isku dira, isku fasaadiya, janno ma galo. Labadii nin ee qabriga ku cadaabnaya nebigu soo maray, soo maa? Ama axadumaa fa kaana yamshi binamiima. Namiimadu maxay tahay? Waa warka dadka fasaadinaya isku dirayo loo kala qaadoo la kala gaadhsiiye waay. Xataa warku hadduu sax yahay oo fasaad ka dhalanayo in dadka loo kala gudbiyo maaha. Seebaad marka jin iyo shaydaan meeshan ka hadlaya warkiisa ku rumaysatay? Seebay ku dhacday warkii intaad rumaysato haddana inaad dadka ku gaadhsiiso, dadka isku disho, ood qaraabada isku dirto, ood ehelka isku dirto, oo guryihii qoorta isla galaan? Waxaan usoo joogay mid wadaadow hadda meel baa u furan oo intuu muxuu ahaayey reer dhaqan oo gabadh yacni reerka la degan oo la qabo ayuu wuxuu yidhi sodohdii gabadhan wiilkaagu qaba ayaa ku sixirtay. Gabadhii waa gabadh wadaada, bal sodohdeed inay sixirto, ilaa labada ruuxoo issixirayahay waa inay wuxuun isu geeyaan, soo maha? Waa inay wuxuun dhex maraan, waa in ama xasad ama wuxuun dhex yimaado. Habar sariir ku urursatay gabadh dhallinyaro wadaada maxay ka sixrani? Bal aduu isweydii. Marka shaydaanku shaqadii shayaadiinta jinku qaban lahaayeen ee uu u dirsan lahaa ayuu intuu ka soo wareegay buu wuxuu helay kuwo ahballe ah oo nacasiin ah oo meelo furtay, oo wuxuu helay intuu dirsado shaqadii u qabtaba. Ma garat? Waxaan dhihi karaa dadka noocaasoo kale u shaqaynaya waxaa lagu tilmaami karaa inay yihiin junuudu ibliis. Waa shaqaale ibliis dirsaday, wadaaddana ma aha. Kuwa saa u shaqeeya wadaadda ma aha, aqoontii wadaadna ma leh, alla kacabsigii wadaadna ma leh. Laakiin musiiba waxay noqotay wadaad waayahan waxaa la yidhi waa nin kasta oo muxuu ahay aan balwad lahayn, garhkana la baxa, qamiisna xidha. Xataa hadduu ibliis yahay waa wadaad baa lagu leeyahay. Kuwa noocaas oo kalea la iska jiro. In badanoo iyaga ka mida diin ma laha, in badanoo iyaga ka mida akhlaaq ma laha, in badanoo iyaga ka mida warac iyo xalaal miirad ma laha, in badanoo iyaga ka mida fiqhi iyo garashadii diineed ma laha. Hunguri baa ka galay in badanoo ka mida meesha. Fasaadkaa ay bulshada ku samaynayaanna qaarna waa maqsuudoo dan kama leh, qaarna aqoon daraa u geynaysa. Ayagana waxaan leeyahay, war meelaan wax laga raadinin baad ka raadiseene, Ilaahay u toobadkeenoo waxaan ka soo noqda. Wallahu aclam.
Ahaabakum Allah, jazaakum allahu khayran. Sheekh, saa'ilka u dambeeya wuxuu leeyahay: asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waxaa jira, sheekh, hudheello ama huteello bisha Ramadaan raashin ama cunto iibiya, waxaana ka cunteeya dadka afuran ee soonka lagu lahaa. Markii loo tagana waxay ku leeyihiin musaafiriinta iyo dadka aan muslimiinta ahayn baan u samaynaa, ee ka waran, sharcigu muxuu ka qabaa?
Dadka shareecadu u fasaxday inay afuraan waa loo ogol yahay in cuntada bisi laga iibiyo ay cunaan, laakiin dadka aynay shareecadu u fasixin inay afuraan oo sida khaldan ku afuraya, raashiinkii ay cuni lahaayeen in laga gado waa xaaraan, lianna waa icaana cala alithmi waay, waa kaalmo aada ugu kaalmaynayso dembigii iyo xaaraanta ay cunayaan. Allana qur-aanka kariimka wuxuu ku yidhi: walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan, xadgudub iyo dembi ruux samaynaya ha ugu kaalmaynina. Hada wabillahi towfiiq, wsali allahuma wslm wbaarak calaa nabiyina Maxamed wala ali w saxbi waslem.